Sida saxda ah marka loo fiirsho, arrintan waxay ahayd mid laga dambeeyey ama la diyaarshay, laakiin logic ahaan dhanka iyo ma noqonayso de ileen qof isagoo meel taagan inuu qof intuu meel saara yidhaahdo, "Haye, xabadahaas igu soo rid, anigana macnaha waan ka badbaadaya, hana igu dhufanin, macnaha dhegta iga jar," oo kadibna dee xabadihiina ay yihiin xabado run ah.
Dadka qaar ayaa waxay leeyihin meesha ciyaar siyaasadeed ayaa ka socota, macnaha sii ogaada, waynu soo weeraraynaa, meesha kasii baxa, kadibna aan noo soo jawaab celinina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharadeenii aan ku baranaynay luuqadda Carabiga ama luuqada saxaafadda. Waxaan kusoo qaadanaynaa erayo ku saabsan weerarkii ay Yuhuudda ku qaadeen Iiraan.
Fadlan kanaalka subscribe dhaha, videogana like saara. Haddii ay wax su-aalaha qabtaana, qaybta commentiga noogu reeba. Waana mahadsantiin. Haddaba kusoo dhawaada casharka.
Videogan kale thumbnailkiisa waxa uu leeyahay "Alwilaayaat Almutaxida, Maraykanka, man tudiiru lucba", waa cidda ciyaartan maamulaysa. Dadka qaar ayaa waxay leeyihin meesha ciyaar siyaasadeed ayaa ka socota, allucba siyaasiya. Marka meeshan ciyaar siyaasadeed ayaa ka socota dabcan sida muuqata. Iiraan weerarka waa lasii ogeysiiyey, kadibna Israa'iil markaas ayay weerartay. Marka meelihii in loosii baneeyey ayaa muuqata oo casualtieska ama dadka meesha wax kusoo gaareen iyo inaysan badnayn. Alwilaayaat Almutaxida, alwilaayaat waa gobolada, wilaaya waa hal gobol, wilaayaatna waa gobollo, almutaxidana waa Midoobay. Marka Alwilaayaat Almutaxida waxaa lagu magacaabaa Maraykanka, gobolada Midoobay ee Maraykanka ama United States of America, waa gobolada Midoobay ee Maraykanka. Marka Alwilaayaat Almutaxida, Maraykanka, man tudiiru allucba, waa cidda manage garaynaysa ama maamulaysa ciyaartan. Lucba waa ciyaar, tudiiruna waa maamulidii. Marka man waa cidda ama waa shaksiga, tudiiru lucba, ciyaartan maamulaya oo isagu dabaraya. Israa'iil fashilat, Israa'iil waxay ku guuldaraysatay, fii hujuumihaa, weerarkeedii. Israa'iil fashilat, Israa'iil waxay ku guuldaraysatay, fii hujuumihaa, weerarkeedii. Fashilat waxa weeyaan waxay ku guuldaraysatay, hujuumna waa weerar. Marka fii hujuumihaa, hujuumkeedii ayay ku guuldaraysatay. Israa'iil fashilat, Israa'iil waxay ku guuldaraysatay, fii hujuumihaa, weerarkeedii. Marka hadan waxay u laabanaysaa Israa'iil, weerarkeedii ayay noqonaysaa, fii hujuumihaa, weerarkeedii. Alhujuum alisraa'iiliy, weerarkii Israa'iil, calaa Iiraan, Iiraan ay ku qaaday, lam yuxaqiq, ma xaqiijin. Lamtan waa diidmo, yuxaqiqna waa ficil mudaaric, laakiin sidii ficilkii maadi camal ay ka dhigaysaa oo diidmo ayay ka dhigaysaa iyo wax tegay. Lam yuxaqiq, ma xaqiijin, suurat aradc alatii yaxlumu biha. Suurat aradc maxaa laga wadaa? Waa sawir tahdiidaat ama istikhdaam tahdiidaat, adeegsashada hanjabaadaha iyo cabsigelinta ayaa laga wadaa. Suurat aradci waa sawir qof raba inuu isku muujiyo in laga cabsado. Suurat aradc, sawirka cabsigelinta, alatii taasoo yaxlumu biha. Yaxlumna waa ku riyoosho, qofku wax uu jecel yahay ama wax uu tamaninahayo. Yaxlumu biha, oo uu ku riyoonahayo ninka magaciisa inta ku qoran yahay, ninka Yuhuudda xukuma. Marka ninkaas sawirka uu ku riyoonayo ma xaqiijin, macnaha weerarkii sida uu rabay uma noqon ayaa laga wadaa. Alhujuum alisraa'iiliy, weerarka Israa'iil, calaa Iiraan, Iiraan ay ku qaadeen, lam yuxaqiq, ma xaqiijin, suurat aradc, sawirkii cabsigelinta, alatii taasoo yaxlumu biha, uu ku riyoonahayay ninkan. Halkan kale waxay leeyihiin intiqaadaat, dhaleecayn. Intiqaadaat waa dhaleecayn ama eedeyn, dhaleecayn, bidaakhil alisraa'iiliy, gudaha Israa'iil, cala adarbati fi Iiraan, weerarka Iiraan. Intiqaadaat, dhaleecaymo, bidaakhil alisraa'iiliyi, gudaha Israa'iil. Bidaakhil waa gudaha, alisraa'iiliy, cala adarbati fi Iiraan, weerarkii Iiraan. Darbana waa hujuum ama weerar. Marka waxay leeyihiin waxaa jiro eedeymo ayaga is eedeynayaan dhexdooda oo weerarka macnaha ay uga hadlayaan. Maa taqyiimu Israa'iil calaa hajmatiha alakhiira calaa Iiraan? Maa taqyiimu, waa maxay qiimeynta, Israa'iil, calaa hajmatiha? Hajma marka waa weerar. Calaa hajmatiha, weerarkeedii, alakhiira, ugu dambeeyay, calaa Iiraan. Macnaha qiimeynta lagu sameynayo waa maxay? Waa su-aal la isweydiinayo. Macnaha maa taqyiimu, waa maxay, Israa'iil, calaa hajmatiha, weerarkeedii, alakhiira, ugu dambeeyay, calaa Iiraan, Iiraan ay ku qaaday. Washington tuxadir, Washington waa Caasimadda Maraykanka. Marka Washington tuxadir, waxay uga digaysaa Dahraan, Dahraan waxay uga digaysaa min arad, inay ka falceliso ama ay jawaab ka bixiso, calaa Tal Abiib, inay Tal Abiib oo ah caasimadda Yuhuudda inay u jawaab celiso ama ay weerarto ayay uga digaysaa. Macnaha Maraykanka wuxuu uga digayaa Iiraan inay weerarto Israa'iil. Warka marka lasoo koobo macnihiisu waa saas, laakiin waxaa laga dhigaya in caasimaduhu ay isku jawaabayaan. Washington tuxadir, waxay uga digaysaa, Washington ayaa waxay uga digaysaa Dahraan, Dahraan oo ah caasimadda Iiraan, min arad, inay u jawaab celiso ama weerarto, calaa Tal Abiib, caasimadda Yuhuudda. Halkan waxay leeyihin Washington tuxadir, waxay uga digaysaa Iiraan, Iiraan ayaa waxay uga digaysaa min cawaaqiba wakhiima. Cawaaqiba waa cawaaqib xumo ama cawaaqib sida aan dhahnaba, wakhiimana waa aada u xun ama aada u daran. Waxay uga digaysaa marka min cawaaqiba wakhiima, cawaaqib aada u xun, ida ikhtaarat, hadday doorato, idaa haddii ikhtaarat ay doorato, arrad, inay u jawaab celiso, cala alhujuum alisraa'iiliyi, weerarkii Israa'iil. Washington tuxadir, waxay uga digaysaa Iiraan, waxay uga digaysaa min cawaaqiba wakhiima, cawaaqib aada u xun inay la kulmaysa macnaha, ida ikhtaarat, hadday doorato, arrad, inay u jawaab celiso, cala alhujuum alisraa'iiliyi, weerarka Israa'iil. Raddu ficli Amriika tijaah alhujuum calaa Iiraan. Raddulficli waa iyadana waa jawaab celin. Marka sida ay uga jawaab celiyeen Maraykanku markii ay warkan ay maqleen ayaa laga wadaa raddu ficli Amriika, jawaab celinta Maraykanka, tijaah oo ku aadan, alhujuum calaa Iiraan, weerarka Iiraan. Raddulficli Amriika, jawaab celinta Maraykanka, tijaah oo ku aadan, alhujuum calaa Iiraan, weerarka Iiraan ama weerarka Iiraan lagu qaaday. Markaan halkaana waa su-aal kale iyadana. Hal baata albeyt alabyad? Beyt alabyad waa aqalka cad, al abyad waa cad, beytna waa guri. Marka albeyt alabyad haddaa aragto waxaa laga wadaa aqalka cad. Aqalka cad ee Maraykanka waxaa la yihahdaa albeyt alabyad. Hal baata, ma noqday, albeyt alabyad, aqalka cad, murtaaxan? Murtaaxanna waa mid qofku markuu happy yahay oo degan yahay ayaa la yihahdaa murtaax albaal ama murtaax alqalbi. Hal baata albeyt alabyad, aqalka cad ma noqday, murtaaxan, mid ku raaxaysanaya ama happy ah ama degan, lihujuum Israa'iil calaa Dahraan, hujuumkii ama weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Dahraan? Macnaha Maraykanku weerarku wuxuu u dhacay sidii Maraykanku rabay, inaan la weerarin meelaha khatarta Iiraan, saliidda iyo nuclearka inaan laga weerarin, meelaha saldhigyada la weeraro. Waa sidii Maraykanku asaga uu rabay. Soo in xiisadu ay sii kacday waxaas ka fogaanaya. Marka su-aasha oo Aljaziira ay isweydiinaysa waxa weeyaan: hal baata beyt alabyad, hal baata albeyt alabyad, aqalka cad ma noqday, hal baata albeyt alabyad, ma noqday aqalka cad, murtaaxan, mid degan ama ku raaxaysanaya ama happy ku ah, lihujuumi Israa'iil, weerarka Israa'iil, calaa Dahraan, ay Dahraan ku qaaday? Videogan kale isagana waa video oo ku saabsan Gaza. Xarq manaasil. Xarqi waa gubid, manaasilna waa guryo. Manzil hal guri waaye, manaasilna waa guryo. Marka xarqi manaasil, gubidda guryo, bimuxiid, ku hareereysan, mustashfa, dabcan waa magac isbitaal waaye, Mustashfa Kamaal Cudwaan ama Cadwaan. Marka waxay leeyihiin xarqi, gubid, manaasil bimuxiid, oo ku hareereysan, Mustashfa Kamaal Cudwaan, mustashfaha oo isbitaalka magaciisa la dhaho mustashfa waa isbitaal. Marka isbitaalka la yiraahdo Kamaal Cadwaan guryo ku hareereysan ayaa la gubay. Meeshaan waxay leeyihiin quwaat lixtilaal, ciidamada quwaat lixtilaal iyo jeysh lixtilaal waa isla mid, waa ciidamada Israa'iil. Quwaat lixtilaal, ciidamada Israa'iil ama ciidamada xoogga ku haysta dhulka Falastiin, tushcilu naara, waxay dab ku daarayaan, tushcilu, waxay ku hurinayaan waaye, annaara, dab, camdan, si kas ah, bicasharaati almanaasil, tobanaan guryo ah, casharaat oo tobanaan, almanaasil, guryo ah, almuxiid ah, oo ku hareereysan, bimustashfaa Kamaal Cadwaan. Quwaat lixtilaal, ciidamada Israa'iil, tushcilu naara, waxay dab ku daarayaan, camdan, si kas ah, bicasharaati almanaasil almuxiita, tobanaan guryo ah oo ku hareereysan, almuxiita bimustashfaa Kamaal Cudwaan. Haddii hal mar aan cashirka si degdeg ugu soo celiyo: Israa'iil fashilat, Israa'iil waxay ku guuldaraysatay, fii hujuumiha, weerarkeedii.
Israa'iil fashilat, Israa'iil waxay ku guuldaraysatay, fii hujuumiha, weerarkeedii. Alhujuum alisraa'iiliy, weerarkii Israa'iil, calaa Iiraan, Iiraan, lam yuxaqiq, ma xaqiijin, suurata aradci alatii yaxlumu biha, sawirkii cabsigelinta ahaa, alatii yaxlumu bihaa, oo uu ku riyoonayay ninkan magaciisa ma rabna inaan sheegno, laakiin ma uu helin, ma uu xaqiijin ayaa laga wadaa. Yaxlumna waa yaxlum biha, uu ku riyoonayay. Intiqaadaat waa dhaleecaymo, bidaakhil alisraa'iiliy, gudaha Israa'iil, cala adarbati fi Iiraan, weerarkii Iiraan. Intiqaadaat, dhaleecaymo, bidaakhil alisraa'iiliy, gudaha Israa'iil, cala adarbati fi Iiraan, weerarkii Iiraan. Maa taqyiimu Israa'iil calaa hajmatiha alakhiira calaa Iiraan? Waa maxay qiimeynta Israa'iil ee weerarkeedii alakhiira ugu dambeeyey, calaa hajmatiha, weerarkeedii alakhiira ugu dambeeyey, calaa Iiraan, Iiraan ay ku qaaday? Washington tuxadir, Washington waxay uga digaysaa Dahraan, Dahraan waxay uga digaysaa, min arad, inay ka jawaab celiso ama u jawaab celiso, calaa Tal Abiib, Talaabiib inay u jawaab celiso ayay uga digaysaa. Washington tuxadir, Washington waxay uga digaysaa Iiraan, Iiraan waxay uga digaysaa, min cawaaqiba wakhiima, cawaaqib aada u xun inay la kulmi doonto, ida ikhtaarat, hadday doorato, arad, inay ka jawaab celiso, cala alhujuum alisraa'iiliy, weerarkii Israa'iil. Washington tuxadiru Iiraan min cawaaqiba wakhiima ida ikhtaarat alrad cala alhujuum alisraa'iiliy. Washington waxay uga digaysaa Iiraan cawaaqib aada u xun hadday doorato inay ka jawaab celiso weerarkii Israa'iil. Alwilaayaat Almutaxida, Maraykanku, man waa cidda ama shakhsiga, tudiiru lucba, cidda maamuleysa ciyaartan. Tudiir waa maamulid, lucbana waa ciyaar, Alwilaayaat Almutaxidana waa Maraykanka. Raddulficli Amriika, falcelinta Maraykanka, tijaah, oo ku aadan, alhujuum, weerarka, calaa Iiraan, Iiraan lagu qaaday. Halbaata beyt alabyad, halbaata albeyt alabyad, aqalka cad ma noqday, murtaaxan, mid ku nasta ama ku faraxsan, lihujuumi Israa'iil, weerarka Israa'iil, calaa Dahraan, oo ay Iiraan ku qaaday. Halbaata, ma noqday, albeyt alabyad, guriga cad, murtaaxan, mid ku faraxsan, lihujuumi Israa'iil, weerarka Israa'iil, calaa Dahraan, Dahraan ay ku qaaday. Xarqi manaasil, gubitaan guryo, bimuxiid mustashfa Kamaal Cudwaan, ku hareereysan isbitaalka la yiraahdo Kamaal Cudwaan. Quwaat lixtilaal, ciidamada Israa'iil, tushcilu, waxay dab ku shidayaan, tushcilu naara, waxay dab ku shidayaan, camdan, si kas ah, bicasharaati almanaasil, tobanaan guryo ah, almuxiida, oo ku hareereysan, bimustashfaa Kamaal Cudwaan, isbitaalka Kamaal Cudwaan.
Fadlan kanaalka subscribe dhaha, videogana like saara. Haddii ay wax su-aalaha qabtaana qaybta commentiga noogu reeba. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.